Maxaad u hadli weyday? Maadaa hadlo inaad ero 0.5. Wallaahi ree Cali Cadaa dhul iyo aakhiraba kuu diiday. Holholkaa la tegayay iyo waxaan iyo baayaad ka sheekanaysaa. Holholka to now anaaba beer kulo maxaa ina Maxamed oo cilmiye aduu halkee joogtaa? Oo beertaada adigu ku leedahay sheeg. Ani beertayda baa hoolka ku taallay. 20 sanan hoolka deganay. Markaasaan adigu ku leedahay holholkaan deganay. Habar Carfaan baa dadka tahay miye? Okay. Haba Carfaan baa dadka tahay. Isku soo dardarsada waraa 0.5-ka. Kadibna 7000 oo coda keena. 2024 baad u oysaa ku-xigeen. Nacdal iyo nacdal ku dhalay. Anuu intaana kaa istaagaan tartamay. Weligeyna anaa meesha ka talin jiray. Maxaad u talin weyday haddaad nin raga tahay? Weligeena waxaan ku tartami jirno dadka ay maqaadigan yihiin reer Xamidi Haba Carfaan. Waxaan yooniska iyo waxaad ka sheekaynaysa Jibriil Yooniska waxaad haraqa qabsan. Reer Dudub rag la dhaa isma soo gaadhaan. Cismaan Guulada indhaha casle maanta hadlaysa afaaro oo gasheen isma soo gaadhaan. Cidda aad wala gorgortaan Haba Carfaan oo dhan oo 0.5 ah oo cid kasta ku jirto, oo Xeeb jiro ku jiro, oo Muusafiin ku jiro, oo Reexaami ku jiro, oo Dhagweyne ku jiro, oo Furoole ku jiro. Adeer waa reer Xaami ciddaad wala gorgorsataan. Haddaad wax kala qaataan, haddaad wax kala dishaan, reer Xaami bas aragtaan. Halkee degtaa ood leedoo tallaabaa shalaa lagu taakinayay. Waa shalu inaan magan muuna lahayn kolkii Boorama ka dhexlaa Muusafiin iyo Haba Carfaan halkee degtaa? Maxaad u hadli weyday? Wuu dhulka inii taakinayay ina magan buu la naxariistay. Maadaa hadla may gaadeer banaanka iskeen oo buqayas iyo futaqayas iyo waxaan ka ah noola iman dhulkan majority kan uu aabbaayay ugu ku asiyaa ka hadlin. Haddaad Haba Carfaanta ka soo istaag weyn baan ku uri. Wallahana shaha wax ka badan magaalada ku yimin karin. Maxaad leedaad ku haysaa magaalada? Waaba dabar goodayba Muusafiin. Anaaba xataa anaaba kuu xil qariyabe. Markaan qadayaad qadaysaayo, markaan meesha ka baxnay meeshaad ka baxdaay. Waxaad ku hadashaa muxuu yahay? Cismaan Guulo gaari maysin adeer. Jibriil Hoose ma gaaraysay. Awalba anaa la tartami jiray Gadabuursi. Dhawaa kaasi hadda tan iyo lixdankii Aadan Isaaq anaa Gadabuursi la tartamayay. Anaa Aadan Isaaqaa, anuu Xamaaliga dhashay, anuu ina Maganiga dhashay, anuu baa tartamayay. Aduu halkee joogtaa? Yaa lagu qabtaa adiga? Qofka lagu qabtaa waayo Xeeb jira, xeeb jira, xeeb jiraa tiraadaayo. Waxaa sheegataa har ra'iisul wasaaraa sheegataa. Nolosha dhanba marka la soo ururiyo xeeb jira hoosta ka gashaa. Halkee joogtaa adigu? Magaalada Boorama 18 maayar baa soo maray, 11 baan ahaa. Markaasaa kuleeyahay xumaan eryaday. Maxaad eryan kartaa in adeer? Waama kala badan nahaybe. Habar Carfaan iyo waxaaba kala badan baree maxaa kala eryataa? Midda kale baa tira waa ninkii ri ka dhigay lax, ninkii ri ka dhigay ri bisad ka dhigay muna nin Musafiin hayn oo raaw Cabdiye weliba. Maad waalan tahay adiga? Ma jiran tahay? Ninkii dameeraha waraabe ka dhigi jiray muuna hayn Musafiin oo Calinuur muuna hayn oo inuu Cabdiye muuna hayn. Waa adeer isfoqin. Waan isnaqaanaa inna waa nin reer Xamadaan adeer. Adeer waan isnaqaanaa.
Ninkii Axmedow waxaad tiri ninkii dameeraha maxay ka dhigi jiray?
Waa ninkii dameer bisad ka dhigay wuxuu ma taqaannaa Musafiin. Dameer buu bisad ka dhigay.
Oo
Waa taariikh, waana baab, waana baab, waana
Jaamac, waa internetka la isku galaayo, laxba laga dhigaa dadka.
Yaa
baab caadiya. Markaas yaro yaro dhameeyo walaala, ha dhameeyo, yaro sugiyo
Waa la isa sixiraa Jaamac, waa dagaal kale weeye.
waa
Qof
waxaan taariikh
balukaadi, waxbaa soo faqmaya balukaadi.
wuri baa laga dhigayaa.
Haye.
aan yaro dhamayno.
Bismillah.
Baabkana sheegaysa soo waadirteed adigu ku leedahay baabkina kaa dhamaaday. Bal Musafiino hal baa kuu sheegayaay, hal baan kuu sheegayaa. Ninkan ku hadlay waa nin reer buuxa, waa nin reer xayo, reer buuxa. Saajin baa iga dhasho halkaa intuu istaagu tartamay. Bal xiniiga haddaad leedahay bal tartan, bal dadka dhex gal oo wax ka soo doono. Walaalow shaaha kala bedel, maalina sanjabiil ku dar, maalina hayl ku dar.
Adhaalow kaa dhigan dirin, bal soo dhig bahasha, dhig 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 dhulka.
Yaro mulka yaro gaala way
Waaya Axmedow, way
Dhulka dhig.
hadlaysay way ku dhegeysanaya.
kaa dhacday, way kaa dhacday, way kaa dhacday.
Dhulka dhig.
War taa soo gabagabaynaya sugama dhicinaya saacad maan qaban halkaas soo gabagabaynaya, halkaas soo gabagabaynaya.
Waayahay, waayahay, waaya, soo gebagabee.
Adeer hal mid dad xaq baad u leedahay, halka mid xaq u leedahay Musafinan ku ogolaa reer Xamadi waa inaad shaaha marna sanjabiil ku dartaa marna bun. Taariikh intaa hayn ma haysid, awowgaana ma lahayn, adiguna ma lahaan.
Adiguna shaan baa karin jirtay, haddaan shaa karin jiray, adigu waa karin jirtay une.
Anigu waariyersi gudna adeer daaga soo warta waxaan daaga soo dhex galan ku dhaa waran.
Dhig dhulka.
Anu tartiib baan ku dhegaysanaya.
Seefto waa laguu dhiibayaa murka herkal waan kuu dhiibaya.
Aa tartiib baan ku dhegaysanayaa. Waxa weeye anigu taariikh baan u leeyahay. Abti nawban Muqdisho fadhiya anu haddan wasiiraha Muqdisho ka ahay. Ninka waxaan ahay Somalilandna ma taqaannaa wasiir ka ahaa, Itoobiyana wasiir ka ah.
Axmedow, inaad qodobka wasiirada halkaa inoo dhig.
Qodobka may u kaayda inaad ninka nin buu sheegtay le wax kalu galay uu caytamay maad qaban lahayn. Anagu dhir baa ka sheekeynayni, isagu baabu galo reer bucaayaga maad qaban, kamaad qaban.
Dee inaadeer baabka xaq baa leedahay, baabka waa leedahay inaadeer.
Aa yara sug,
Ilma
Reer
yara sug waaye,
adeerayaal oo horta labadiinan haddaad
Xamid wax daabinimo ma jirtaba.
yara sug inaad
Annagii baana wala tafaafishay dhinaca kalena rogteene.
islaysaan arrinta baabka maxaad
waar yara sug inaad cayda kuu dambaysa.
inaad horta seeftow arrintan baabka inaga daaya.
Hadalkaasa ku soo gabagabaynaya waryaa.
Innaa lillahi wa innaa raajicuun.
Hadalkaas waa inaad hadalkaasa ku soo gabagabaynaya, hadalkaasa ku soo gabagabaynaya.
Haye, haye.
Waar waxaan ahay ninka Somaliland fadhiyey, Muqdishona wasiir ka ahaa.
Boorama iyo Hargeysada xildhibaan ka ah, Itoobiyana xildhibaan ka ah, kana ah mataqaanaa ay Muqdisho xildhibaan. Ninkaas aan ila tartami karan euro 0.5 ah. Adeerow, mayga uu ku horreeyey, uu kaga dambeeyey, hadduu mar labaad kusoo noqdo anna waan jawaabaya. Maygu saasuu ku dhan yahay, isna wuu jawaabay, anna waan jawaabay.
Way, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Waa nin horta meeshan Waraadhe.
Jaamaco. Jaamac. Jaamac, Maqlaysaa?
Birta bal sii daa. Sii daa bal.
Naader, anaale iyo anaale ku jiri mayno, moogta waaweyn baan nahay, dadka falaqada u sii dayne. Boolka tuur, boolka reerkii lacagaasuu ka soo baxaya markaa inaad la bool baa baasha lagu kala baxa, moogta deegaanka raggana falaqada markaa usii daa nimankan kale, saasay ku qurux badan tahay aniga fikir ahaantayda.
May horta birtow, bool waxaynaan u tuuraynin, reerna inagu siin mayno. Qolo dadkan halkan joogayna inaad dadkii deegaanka maaha. Anigu waxaan qabaa waxa weeyaan jawaabta reerka Habar Cafaan. Horta anigu arrintan ka yaabay waxa weeyaan reerkaa Jibriil iyo reer Xamedi hadday ismusafiinis yar kaftamaan, maxay horta arrimaha sixirka u galaan? Karbaashkooga ugu badan ma sixir baa inaadar? Waa maxay ya? Waa bal siidaa seeftow, siidaa bal inaadan inaga daaya.
Mayana in adeer horta.
Maxaa seeftaa Jaamac bas ka fadhidaa meesha markaa?
Bal inaadan siidaa musafiin inaadan siidaa.
Baawarka. In adeer baawar horta reer Axmed baawar baa kuwa Musafiin, waxaa jira kuwa Haaruun la yidhaa, kuwa bay leedahay reer Axmedka gebiga bay leeyihiin.
Inaad Arrinta inaga daaya aflagaadada, deegaanka ka hadla, inaga daaya aflagaadada waxa.
Saa ma ogtahay? Dee in adeer deegaanka maba lihin ba in adeer, ma wixii faana mise wixii buubahaaya deegaanada in adeer male bajoortii anaa ka in adeer inuu daalin. Xaqiiqdu waa tahay la soo arko.
Okay, waaye.
Xaqiiqdu waa tahay in adeer.
Jawaabta iska gelinayna inaad muurkay gal jawaabta ilaa intee
Bukaasay u dhiib fadka iyo fadka u dhiib iyo Cumar iyo
inaad ii su'aal qurun baa igu dhiman isaga. Seefto, jawaabta inteen leeg baan sugi karnaa? Ma aroortaa jawaabtu mise waa ilaa caawa?
Wallahi subax insha Allah.
Subaxa insha Allah.
Yaa loo dhiibayaa? Maxeeb jira mise
Meega yaa qaadanaya?
Makay?
Maya dee reerka ugu yar baa loo dhiibi, reerka ugu yaraa baa u dhiibeen ee afarta xabadood ay.
Way, waad mahadsantihi, waad mahadsantihi.
Waay, bukaaso u dhiib, bukaaso ruqaasa sultan.
Inaad waad la yaabanaanu dee waxaan ku yidhi annagu afarta ilma Subeer waxaan u naqaanaa mid goba iyo mid guna iyo mid guracan iyo mid garaad badan. Ka garaad ka badan waxaan u naqaanaa, waxa taariikhda sana loogu soo sheegay waxa weeye Reexaamud. Ka guracani waa Musafiin, ka guntay waa Faroole, ka gobtayna waa Xasan Sacad. Afartaasay u kala baxaan. Waxaa le 2024-ka israadinayaan meel ay degan yihiin hadday leeyihiin 2024-ka laysma raadiyo. Waxaan ku yidhi laakiin waktigii barakacooga ayay isku wadaan, ama dee au barre hadduna xootigii ka kicin ama sheedheera sii diyaarsadaan, lafa Ciise laga bilaaba waan raficinaynaa.
Maxaa ku qoran?
Way, labadaadii erey dhag baad ka siisay dhag.
Halkaa ku qaba Jaamac.
Siidaa maxaa fadkow?
War aad baan nii salaamaya. War dee horta niyow Jaamaco, dee arrintani waa arrin waxa weeye dee aynama yaryaray social media iska yidhaahdeen maaha. Dee rag waaweynoo waxa weeye odayaalo dee ganacsayaalo labada dhanba ayaa dee inaan horta isku jawaabay, waana sababta keenaysa dee falanqada wey. Dee qajeelaynu arki jirnay nama idhaahda annagaa dhulka iskale.
Magaaladan Holholka maad aragtay adu fadkow?
War anu walaa holhol walaa cunaqabatay walaa meesha
Meeshan cunaqabatayna maadaad ma taqaanaa?
Ma aragin adeer anugu, laakiin dee waa Boorama galbeedka waad intaad iminka ii sheegayseen ma ogtahay, laakiin magaca waan maqlay.
Cunaqabatayntu ma meel erboorka ka shishaysaa xagga ka xigtaa?
Dee waa inaad horta Jaamac.
Jaamac, deegaanka maada qorta maqaada cad baa.
Cunaqabateyn.
Qulujeed iyo Jirjirkee u dhaxaysa waa Boorama duleedkaygu, meel dheer maaha.
Balmuud gal hooyadii.
Qofkasi birta caadiga iyo jabalka daa qofkasi dhibanka
Allah
Miyaad
barakacayaal bay noqon doonaa maamulka haddaad ugu
Dadka ka codeeyaan kuusoo dhigi karaa 84 qof, 100 qof, 10 waxaasaa ka coday, anaaba kuusoo dhigi karaa.
War birta maxaa ku helay dee waryahay?
Inaa lillaah.
Horta nin miyad waalantihiin maxaa juuja juuja juujaad waa maxay? War Musafiin iyo Ree Axmed waa inan iyo abtigi. Iminka kaa halkaa fadhiya la idhaahdo seefta, haddaan idhahdo hooyadaa waayo inuu Ree Axmed idhaahda laga yaaba, ma ogtahay? War dhaqan gadabuursina maaha, gadabuursi dhulka la sheeganaya oo wax nagu cusub weeye. Dee reere isdhex deganoo inan iyo abtigi iyo abiidaa la arki jirayo, dee wax waa la isqabsan jiray, laakiin dad dhul isku qabsanayo waan idin raray isku haystaa inaad waa dhaqan cusub weeye, meeluu nooga yimid ma garanayno.
Dhalinyarada halkan isku qabsato iscaycaydana waa la arki jiray, macna ma keenayso. Laakiin anu odayaal waaweyn iyo dad waaweyn oo waxa weeye halkan annagaa degan iyo roobka dambaan idin rarayna, caqlan wa sharcan waa ceeb weeye. Wixii halkaa ka dhaca hadday dhalinyar isku gafto ama cid kale isku gaftana, odayaashaasaa ka mas-uula. Runayna run, beenayna been. Waxa weeye Axmed Khalafna dee wuxuu odhan karaa meeshan anigaa leh, ninka kale isna meesha saaran anigaa loo odhan karaa, qof waliba anigaa loo odhan karaa. Laakiin wallahi sida caadiga anu waxaaban isleeyahay waxbaad ka adkeysi badantihiin 24/7 dhulka ree hebel ba. Horta xanuunka dhulka nala arka ya dhulku aad buu xanuunku leeyahay, laakiin
Kow, anigaa le nin kula deganay hadduu yidhaah waa inaad waxaad leedahay waan ku raraynaa, laysma oran karo.
Waar naga gal canjeera yahay, canjeerada. Naga gal waraa.
War imisa la raraa dadka? Waa la raraa.
War mid naga gal annaga waxba nagama gelin waxaas tahay
Ninka kula degan waa la raraa hadduu baabaan la yimaado.
Horta waxaan mu waalaya waxaan muxuu mudgal dee adeer hana waali wareedha jaamacow. Arrintan waa cabbaaraynaynaa. Anuu Gadabursi dhul kala haysto kala sheegtay maanaan arag, intaasaanu kusoo dhexlay kaanay arrintan salaadiinta Gadabursi ee waxa weeye jilba culustii arrintan hoos faraha ha u geliso. Haddii kale daynamada isku dirayaan, isku soofaynayaan. War ninka Muusafiin iyo ka Ree Axmed, walaahi gurigaad gashay jaamaco dee adu malaha ma taqaanidii. Kan Muusafiin wuxuu ka odhanayaa Ree Axmed bay dhalay, ka Ree Axmedna Muusafiin bay dhalay buu ka odhanaya. Midda kale waxaan meyna hub isku ridaan baad moodaysaa, tusbax bay isku rogaan.
Weyne arrinta ugu fiican tusbax bay qaataan baa layidhi.
Dee maya, dee ribaa lagaa dhigayaa jaamaca. Waxaanay aakhira iska xidhaaniyo, waxaana la kala gaadhaniyo.
Balaayadu waxay qabaan labadaas, waxay isku adeegsadaan baa layidhi hubka noociisa kala duwan. Waxa weeye laba tusbaxoo dhaadheer unbay soo qaadanayaan.
War shimbiraha.
Waraadhe iyo qoladiinan
Shimbiraha lalaya aba jooga dee niyow. War jaamaco, shimbiraha lalaya.
qoladiinan
Inaad habar meesha dayar sheekaysanaynayo birto.
Ma sheekaysanaa inaan war jaamaco niyow.
Bal hadalka soo daa waayahay.
Inaad gala muurka waxa weeyaan waan siinaynaa.
Mudgala inaad annagu waxaan
Waa reerka waxa dagaalku
Inta yar turtuura waan turtuurnee.
waa dhiibanaya sugadeena war dadka ma doqmanayo. Bismillah. Waa jaamaco arrintaa cabaaray
Maalin horaa waxa dhacday waan yar dhegaysanayay, ma ogtahay?
Hay.
Markaa waxaan lahaa labadan Muusafiinkan iyo dee habar Muusafiinka iyo reer Xamidku aad bay isku dhalaan, waa family oo kale, ma ogtahay?
Family.
Ayar kaftamaan iska yardaayo dhegaysa baan idho subax hore ahayd, ma ogtahay? Dhac dhac tusbaxyadii unbay yidhahdeen, tusbaxaa mana tusbaxaa ku sameyn, kaa kale caddaanka miyaanad ii adeegsan Allah.
Iminka wuxuu ku leeyahay waa nagii berigii bisadii naga dhignay. La cabsi cabsi ilaahu naga qabooji. Waa arbaalka qoryo iskala baxaa biir cunay.
Quwadaha kala gaadhata, quwadaha.
Waday la kala gaaray wey.
Waryaahe, horta waan idin salaamayaa walaalayaal. Dee Habar Cafaan waa mudaharaadaysaa reerkii Habar Cafaan. Inanba Habar Celiya ka mudaharaadayana, annaguna bambo weyn baan soo dhex dhignay. Dee walaalayaal
War waa kan ilka casaa yimideen iyo ilka casan wareysa oo ilka casa soo qabsaa.
Meeshan dee inaadeer Cismaanguulow cabsi cabsi weeyaan inaadeer, marka ma fahanteen? Marka waxaan leenahay kurdidii Habar Cafaan inaadeer mudaharaada si wanaagsan u mudaharaada, haddii kale dee birtaan.
War Cismaan Guulow, waxaan ma niga dhabbaa markaa idinkaad ku hadasheen imika?
Dee mayana ninku odayga yaro reer Axmed buu soo bootay inaan dhulta indhaha ka soo gelinay ka yare soo maa hada Musaase waa inoo Boorama siyaasadda kusoo fashilmay, soo naga runta usoo sheegnay isagii reerkiisiiba. Bal Muusafiin baynu sugaynaa. Muusafiin hadday soo booteeyana dee Cismaan Gulo waa diyaar, birtayda ka aslaysaa, ma fahanta walaalayaal? Musafiinow xaalka dejiya.
Dee Dagaalkoogan anigu dagaalkan haddayna cid kale soo dhex dhigin, hadda waxaa lay sheegayaa in midiyaha iyo tusbaxyada aad bay ugu dheereeyaan.
Waa noo reerkii Habar Cafaan dee way maqan yihiin WhatsApp.
Labaduba reer Axmed iyo Musafiinkuba labaduba inay midiyihii qaaligareeyeen Boorama hadda maqlaya, oo waxa weeye nin walba dhankiisa uu midida ka soo faysanayo. Niyo haddaad wax kala hayaan waan dhegeysan karnaa.